Dowlado federaal ah sida loo sameeyey iyo dowladda federaalka oo si fiican isu fahma, maxaa yeeley waxaa laisku khilaafsan yahay waxaa loo yaqaano conceptiga ama fahamka federalismka waddanka. Sidoo kale waxaa ka jirta kooxo hubaysan oo ka dagaalama. Dowladda Soomaaliyeedna wax ay gacanta ku haysa haddaba ma jiraan. Siyaasiyiintii soo hartayna mar walbo muran iyo khilaaf ayay ka dhammaani layihiin. Haddaba furaha xalka siyaasadda Soomaaliya iyo waxa uu yahay barnaamijkaasi maanta waxaana la qaada dhigaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ad oga barateen arrimaha Geeska Africa, kuwa Bariga Dhexe iyo kuwa Maraykankaba intaba in uu noo qaada dhigo noona kala dhigdhigo ina fahansiiyo. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jazaaka Allah khayr. Waan dhowahay walaalkii Cabdirasaaq iyo telefishinka Somali Minnesota TV. Adiga iyo waan ku mahadnaqayaa walaal Siyaad oo inoo haya barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay sheekhana. Adiguna barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigu Cabdirasaaq Sheekh Murse, xagga farsamadana waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna wixii commenti aad haysaan waxaad noo soo dhigi kartaan barta Facebook hadda inaga daawanaysaan. Hase yeeshee waxaan idinka codsanaynaa marka ugu horeysa in aad si dhammaystiran aada wareysiga u daawataan inta aadan reaction ka bixinin. Sida aad la socotaanba, dadka Soomaaliyeed waa ay fahmi layihiin xalka siyaasadda Soomaaliya inay dejiyaan. Siyaasadduna waxaa ku xiran maslaxada ama interestiga bulshada si loo dejiyo, danahoodana looga shaqeeyo. Siyaasadduna macnaheeda guud waa ka shaqeynta danta dadweynaha ama bulshada. Haddaba dadka Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiraxmaan, maxay u fahmi layihiin dhibaatada haysata?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Jazaaka Allah khayr sheekhaygii, aad baad mahadsan tahay. Dhibaatada ugu weyn ee dadkeenna haysata waxa weeyaan waxaa inagu adag waxaa loo yaqaano akhriska. Akhrisku ma aha buug la akhriyo amba kitaab la akhriyo. Akhrisku waxa weeyaan in la akhriyo nolosha.
Wax ka duwan wax la akhriyo.
Xataa buugga markaad akhrinaysid waa inaad akhridid buugga waxaa ka dambeeya, maa waraa alkitaaba, qofkan wax qoray markuu qoray muxuu wax u qoray, inaad baadhid wey. Walidaalika Ilaahay aayaddii ugu horeysay ee uu ku soo dejiyey suuraddii ugu horeysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iqra, waxaa lagu yidhi akhri. Waxaad akhridana waa inuu noqdo adduunka oo dhan, bismi rabbika aladii khalaq, wuxuu abuuray oo dhan akhri.
Uunka Ilaahay.
Nolosha akhri. Waxaad kalood akhridaa qofka aadamiga ah, khalaqa alinsaana min calaq, akhri si aad u heshid deeqsiga Ilaahay iyo horumar aad u gaadhidna akhri. Haddana iqra warabuka alakram. Waxaad akhridaa cilmigii ka dhashay qalinka, callama bilqalam. Qalamkan bini aadamku 5000 oo sano ugu yaraan buu wax soo qorayay. Wixii uu qoray maktabadaha yaallaan, waxay ku dhex jiraan taariikhda, akhri. Waxaad markaa heli callama alinsaana maa lam yaclam, wax aad horey u ogeyn baad ogaan doontaa. Walidaalika dadkeenna, ummadeenna Afrikada Bari degan oo shanta meelood kala degan, waxaan anigu isdhaahdaa ummad ay ku adag tahay akhrisku weyaan. Maqaal haddaad qortid, maqaal ood yaro dheeraysid, wuxuu ku leeyahay naga soo goob sheekh, waad nagu dheeraysee, baraka waqti helayna. Qofkaas siduu akhrin buug?
Waa adag tahay.
Siduu akhrinay mujalladaad, volumiyo dhan oo maaragtay taariikhda laga qoray, siduu akhrin? Goor muuse akhrin? Akhristu waxay korisaa caqliga, soo maha?
Saxiix.
Filosof baa yidhi xadiidku uu daxaloobaa haddii dab la saari waayo. Xadiidku uu daxaloobaa, birtu haddii dab la saari waayo.
Birta,
Wuxuu yihi biyuhuna way uraan hadday socon waayaan.
Saxiix.
Caqliguna wuxuu yihi waa sidaas oo kale, hadduu fikiri waayo
Wuu dhimanayaa.
Wuu dhimanaya, mana fikiri karo hadduu akhris manhajiya yeelan waayo, methodology hadduu yeelan waayo. Walidaalika anigu waxaan isleeyahay waxay naga maqan, Cabdirasaaqo, Ustaad Cabdirasaaqo, waa akhrista oo saddex nooca: akhrista ballaadhan, akhrista quality-ga leh iyo akhrista methodologiga leh, manhajiga leh.
Sibaa wax loo akhriyaa, saddexa midna ma lihin. Marka maxaa dhacay? Waan isku ekaanay dhammaanteen, waa isku ekaanay, waa kala miirmi weynay. Adduunku u kala miirmay. Iminka America waa 400 oo malyan, way kala miirantay. Dadka wax qora ee nolosha laga dhegeystay waa 3%. Macnaha 400 ee malyuuni waxay dhegeystaan dad lagu qadaray 3,000, 300,000 yaa halka hore joogta. Hadday filin u matalayaan, hadday wax u qorayaan, hadday u dheelinayaan, waa intaa yaa nolosha wada. Maxay iskugu ekaan waayeen? Akhristaa lagu kala tagay. Mid akhristiibuu bilow yahay, mid dhexduu socdaa, mid uu ku fogaaday, mid akhristuu sameeyaaba. Marka saasa taabaa noogu wacan baa tahay.
Waa tahay. Haddaba sheeqii, haddii akhriska aysan noogu yaraatay, tusaale qofka buka markuu dhakhtarka u tago, marka hore wuxuu sameeyaa diagnosis buu sameeyaa oo maaragtay cudurka si uu ogaado, kadib aa dawadii la raadinaya, iyadoo laakiin cudurka aan la ogaan dawadii ma la qoro. Marka maxay tahay sida fahamka istraatiijiga ah iyo muhiimadda uu leeyahay in la garto mushkilaadka haysta dadka Soomaaliyeed, say ku fahmi karaan, ku diagnose gareyn karaan?
Jazaaka Allah kheer. Si su-aasha markaad dhigaysay waad cilmiyeysay. Maxaad ku cilmiyeysay? Waxaad tiri dhakhtarka marka la tago waxaad loo tagaa cudur kaa soo muuqday acraaddiisu. Acraaddu waxaa dhahdaa waxyaalada symptoms oo ah inuu cudur ku hayo lagu garan karo.
symptomska, Calaamadihii.
Xumad, hurda la'aan, turuq, meel baa ku turuqsan. Waxaas oo dhani maaha cudur, jiradii maaha, waa calaamadii. Adu waxaad dhakhtarka u tagaysaa calaamad baad aragtay. Dhakhtarka markaa u tagtid wuxuu raacaa saddex jaranjaro. Marka bulsho la fahmayana problemkeega saddexdaa jaranjaro baa la raacaya. Walidaalika waxaa dhahdaa qofka xalinaya mushkilaadka mujtamaca wuxuu la mid yahay dhakhtar. Muxuu samey dhakhtarka horta? Muxuu samaynayaa horta? Kow, uu kula sheekaysanaya intuu wax kala qabanba, maxaad dareemaysaa buu kuleeyahay, isaga oo waqti ku gelinaya sheekadaada, adiguna aad ku kalsoon tahay inaad wax walbana u sheegtid. Taasi waa maxay? Waa jaranjaradii koowaad. Jaranjarada labaad wuxuu waxaa dhahdaa clinic baa dhahdaa. Uu ku seexinaya clinickii, ha uu ku seexinayaa, miis buu ku dul seexinayaa, uu ku taabsanayaa, meeshii uu eegayaa, baaladii bidhka gashanaya, uu ku eegayaa. Taasina waa marxaladda labaad. Waxay tusaysaa jirada ku haysa halkay u badan tahay, weli ma garan. Tii saddexaad buu galaya. Saddexaad waa maxay? Wuxuu kugu dirayaa shaybaadhka iyo raajiga. Markaa shaybaadhka iyo raajigaad soo celisid, wuxuu ogaanayaa 90% cudurka ku hayo wuxuu yahay. Markaa buu la falgalayaa inuu kaa daweeyo Laakiin maalintii hore se imade muxuu ku siinayaa?
cudurkii.
Musakinaat waxa loo yaqaano, wax kaa dejiya wixii ku hayo. Ka mujtamaca sidee loo daweeyaa markaa? Waa in waxaa dhahdaa dadka mujtamaca daweynaya waa inay laba fahmi yeeshaan. Waa inay yeeshaan fahmi caadi ah oo ah inay waxaa dhahdaa alfahmu tawsiifi, in la tiriyo mujtamaca problemka haysta bulshada, kow, laba, saddex, afar, shan, 10, shan, la qoro. Waxaa loo yaqaano asard amba in la koobi karo. Waxaan lagu sameeya badi alcasfu diini, maxaa dhahdaa maan
maan
maan maan ma marka la xafuujinaya maanka.
Ha, maroojin.
Maroojin.
Maskaxda la shiilo.
La shiilo. Maankaa la shiilaa. Carabtu xataa casfi.
Casfi, ha.
Ha, diini baa lagu sameynaya. Marka la dhammeeyo marxaladaas waa tawsiifi. Waxaa la galaa marxalatu taxliil. Waay mushkiladani maxay u yimaadeen? Labadan marka la isku daro waxaa loo yaqaanaa alfahmu alistraatiiji. Si istraatiiji waa in problemka loo fahmo. Marka ay waxyaalada marka aad dhegaysanaysid, maaragtay, doodaha ka socda, maaragtay, meelaha warbaahinta ay Soomaalidu leedahay, ta hore ma soo dhaafaan oo ah tawsiifiga.
Waana midda fudud.
Waa midda fudud. Qof kasta wuxuu sheegaya problemka jira, laakiin haguu ka yimid ma sheegayo. Problemkani marka la ogaado halkuu ka yimid waa nisfu lxal, xalkii bar baa la hayaaba, barhka kaleetana waa xalkii, camalkii weeyaan. Laakiin haddii la ogaan waayo halkuu ka yimiday, waxaa la xalinaya waa maxay? Waa calaamadihii cudurka iyo jiradii weli lama gaadhin. Marka fahmigaasina Soomaalida waa ka maqan yahay. Marka qiraadii laga yimaado, fahmigiina waxaa oran karnaa siduu oran jiray Ibnuqayim raximahullah, waa fahmun caliil, waa fahmi jiran. Fahmigii isagaa bukaba, siduu dad buu kagu daweyn.
Fahmigaa bukabay.
Waa tahay. Haddaba maadaama fahmigii uu buko oo si hadda ay sheegtay ay soo dhaafi la'yihiin, waxaa loo yaqaano hadda marka macalimiin markaan su-aal marka arday weydiinayno, wadka way u fududahay carruurta oo maxaa macnaha goormuu dhacay, xilligaasuu dhacay, sanadkay dhacday, xilligaasay dhacday. Laakiin whyda adag, higher order thinking ay u baahan tahay, in aad fikir zaa'id u baahan tahay. Marka siday u fahmi karaan ummaddeena dhibaatadan haysata? Xagee laga raadin karaa marka dawadii?
Sax weeyaan. Waxaa la dhahdaa, Ustaad Cabdirazaq, waxaa la dhahdaa, su-aasheeda si fiican baa u dhigtay, waxaa la dhahdaa whydu waa falsafad. Sideeduna waa dariiq.
Kayfiyadii.
Waa kayfiyadii oo waa technical weeyaan. Technicalka waa lagu tababartaa oo qofka waa la tabaraa si wax xulusha loo helo. Technicalka waa taqaanaa, markaa macallin tahay tababar baa lagu siinayaa. Hadduu ardaygu halkaa ku joogsado, saa u sameeye. Hadduu saa u dhaqaaqo, saa u sameeye. Hadduu ciyaarta kugu badiyo, waxaa u dhiib.
Samee.
Waa technical weeyaan, laakiin ma laguma sheegi karayo maxaa keensanaya arday inuu diido inuu ku dhageystaba. Taasi waa falsafad. Maxaa casharkan ardayga loogu dhigayaa? Waayo, maxaa wax kale qofka loogu dhigi waayo?
Sababta bay raadinaysaa.
Marka waa sababtii, taas waa whyga.
Waxbaa ka dambeeya.
Whyguna waa falsafad weeyaan. Walidaalika waxaa muhiim ah, ummad problem haysta haddaad aragtid, waa inaad storygo ku noqotid, taariikhda waa inaad ku noqotid. Waaqican aan maanta ku nool nahay wuxuu ka dhashay taariikh.
Iskama iman.
Iskama imaan. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ama ummaddeena Geeska Afrikana waa saddex jaranjaro weeyaan: taariikh hore oo fog oo ka horeysay tuu gumaysigu inoo iman, iyo taariikhdii markaa ninka cadis helay ilaa uu inaga tegayey, iyo taariikhdii markuu inaga tagay ilaa maanta. Taariikhdan waa intaas weeyaan.
Oo iyadana maraaxil ah.
Iyadoona maraaxila. Taariikhda markaan soo diraasayno, waxaanu imananaa waaqicin, realitygeena waa imananaa. Walidaalika waxaan halkan aan ku soo qortay kelmad yaab leh. Ibn Khalduun baa leh. Ibn Khalduunna waa akbar caalim ijtimaaci fi taariikh, xagga cilmiga bulshada.
Ninka udubada u dhigay buu ahaa.
Qof taariikhda kula tartamaya ma jiro. Wuxuu yidhi hadalkiisii oo kooba: iclam ana fana taariikh, ogow buu yidhi, taariikhda, fanka cilmiga taariikhdu saddex shay buu leeyahay buu yidhi. Waa casiizu lmadhab, waa cilmi dad yar ay yaqaanaan, casiiz weeyaan, jumu lfawaa'id, faa'iido badanna leh, shariifu lgaaya, ujeedadiisuna ay sharaf badan tahay. Marka qofka aan taariikhda aqoon waxba yaqaan. Taas ma fahmin?
Si fiican.
Wuxuu yidhi maxaa waxa Ilaahay uu siiyey taariikhda? Wuxuu yidhi taariikhdu waxayna joojinaysaa axwaashii ummadihiinu ay soo mareen, akhlaaqdoodii, ambiyada dhaqankoogii, boqorada iyo dowladihii ay soo xakumeen. Marka maxaan helaynaa buuhi? Waxaan helaynaa faa'iidada ah inaan taariikhda ku dayanno, waxna kala soo baxno qofka raba inuu wax noqdo. Marka qof xal Soomaali amba ummaddeena Geeska Africa u daldalaya oo siyaasi ah oon taariikhda aqoon, wax ma yaqaano. Inuuna isku cadibin inuu siyaasadda galo. Hadduuna siyaasadda maahayna taariikhda ummadaha kale akrinayn, matala annaka muslimiin baan nahay, waa inaan taarikhda islaamka akrino, taariikhda dowladaha waaweyn say u sameeyeen waa in akrino. Waxaasoo dhan muhiim bay noqonaa. Walidaalika taariikhdu, Sheekh Cabdirasaaqow, waa beyt alkhibra albashariya. Khibraddii bini aadamka halkee lagu ururiyey?
Iyadoo wax lagu dhisaa.
Guriga lagu ururiyey waa halkee?
Taariikh.
Waa taariikh. Taariikhdu maxay ku baraysaa? Laba qur-aanku inoo sheegay, saddex buu qur-aanku inoo sheegay: laba fashilantay iyo mid guulaystay. Ancamta calayhim waa kii guulaystay, almaqduubi calayhim waa fashilmay, addaaliin waa fashilmeen. Ummadaha adduunka waa saddexdaa. Muxuuna baray ayaa fashilmay iyaa guulaystay, muxuu ku fashilmay baa ku jirta. Waay ma garanaysaa? Taariikhdu waa laba nooc. Waxayna baraysaa wixii dhacay, iyaa wixii halkuuna ka dhacay, goortuu dhacay. Waa intaa taariikhdu maha? Laakiin waxaa ka muhiimsanaa muxuu dhacay, waa sunankii. Labada taariikhdu ina baraysaa. Marka saasaa maaragtay taariikhdu ay muhiim u tahay, insha Allahu tacaala. Taariikhda Soomaaliduna muhiim bay noqonaysaa markaan ka dhaqaaqno waxa aan soo akrinay.
Waa tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in taariikhdani Balse dhaba dib loogu laabto.
Taariikhda ummaddeena, ha, iyo Dhulkeenna iyo arligeenna oo dhanba, ha, Geeska Afrika oo dhan.
Ummaddeena Soomaaliyeed. Iyo dhulkeena. Geeska Afrika.
Taariikhda in la barto waa muhiim jidda weyaan.
Waa gartay. Haddaba sheekhana, taariikhda qayb halka ka mid ah weeye, mushkilaad badanna way haystaa dadka Soomaaliyeed. Marka maxay noqonaysaa mushkilaadkan hadda haysata marka taariikhda Soomaaliyeed aad dib u fiirisid ee keenaysa degenaansho la-aanta hadda na haysata? Sideese looga bixi karaa?
Okay sheekh, horta jazaaka Allah kheer. Qur'aanka markaan dib u fiiriyey, Ustaad Cabdirasaaq, waxaa iga soo ma taqaanaa in taariikhda la barto horta waa waajib, sida salaadu ay waajib u tahay, soonkuna waajib u yahay.
Taariikhda la barto.
Taariikhda la barto. Ilahay wuxuu yihi: fasiiruu fi lardi, qul siiruu fi lardi, awalam yasiiruu fi lardi. Culummada usuul fiqiga waxay dhahdaan kelmadda ah waajibka, amarku islaamka waa waajib, hadduuna jirin wax ka weecinaya waajibkii.
amarku ha
Kelmaddu hadduu qur-aanku wax nagu amro, amarka maxaa ka dhasha?
Waajib.
Wujuub. Haddii ayna jirin wax ka kaxaynaya waajibnimadii. Matalan markuu Ilahay yihi qur-aanka suuratu Jumca: idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, markaa salaada ooda oo oogtaan Dhulka taga.
fantashiru fi lard.
Culimadu waxay dhahdeen waajib maaha fantashirudaas, qofku miskiisu iska dhex fadhin karaa, gurigiisu iska tagi karaa, laakiin ma tagi labadaba shaqa tagi kara, qasab maaha. Maxaa yeelay waxay dhahdeen hadduu amarku ka daba yimaado nahyi, wuxuu faa'iideeyaa mubaaxa usul fiqiga. Nahyi baa jiray: idaa nuudiya lisalaati min yawmi fascaw wadaru lbayc, daru lbayc, joojiya shaqada. Maxay ahayd? Nahyi waa la amray.
Nahyi, ha.
Waa koy. Nahyigii waxaa ka daba yimid fantashiru. Hadduu nahyi jiro oo amar yimaado, wuxuu faa'iideeyaa mubaax nidhi ogol yahay weeye. Laakiin halkan waxba ma jiraan, waa fasiiru baa la yidhi, dhulka socdo, akhriya taariikhda. Maxaa ka dhalatay? Waajib. Waxaa kaloo jira in taariikhda lagala soo baxo duruus, iyadoo waajib oo la daawanuun. Ilahi wuxuu uhi: fanduruu awalam yanduruu, eega. Eegista marka maxay noqonaysaa iyaduna? Waajib.
Waajib.
Okay, arrinta saddexaad waxay mustaqbalka ma samayn karaysid adoona taarikhda soo akrin. Ilahi wuxuu uhi: fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, dadkii nigu horreeyey meesha ku burbureen Gadaal soo fiiriya.
soo fiiriya.
Okay, anagoo taa ka dhaqaaqin, maxaa tiri? Waxaa tiri maxay tahay mashaakilka ummaddeena haysta? Horta waxaan kusoo koobaynaa shan mushkiladood. Mushkiladda koowaad waxa weeyaan fashal dhismaha dowladda. Waa fashal, waan ku fashilana inaan dowlad dhisano, waan ku fashilanay.
Dowla xadiitha.
Marka maadaama aan ku fashilanay dowlad, waxa weeyaan waa mushkilad weyn oo ina haysata. Arrinta labaad ee ina haysata waa maxay? Waa dagaallo aan dhammaanayn oo laakiin ujeeddada aan lahayn, cabad ah. Dagaaladii Carabta dhex socon jirta oo kale, 40 sana socon jirta, tii baana dhex taalla.
Dhiig iska daadanaya.
Waa labo. Saddex waa tamasuq, burbur. Kii cadhoodaba gobol buu goosanaya.
Burbur bulsho.
Burbur bulshaa haysataa oo ku salaysan cirqi qabali ah. Taasina waa mushkilada saddexaad oo ina haysataa. Mushkilada afraad ina haysataa waa maxay? Taladeennii gaalkaa u dhiibnay, isticmaalkaa u dhiibnay, ninka cad baan u dhiibnay, ninka cad baan leenahay isaga wax noo qabanaya.
Kalsoonidii baan luminay.
Kalsoonida waa luminay. Marka isagaan aaminsannahay ilaa iyo miisaaniyadda dowladda marka la dejinayo waxaa lagu dejiyaa, inka Soomaaliya aan ogahay miisaaniyaddeeda gargaarka lagu dejiyaa.
Imsaan ka helaynaa dowladaha adduunka.
Bes waa lasii qorayaaba. Annaga Jabuuti waxaa la dejiyaa miisaaniyadda la dejinayo, waxaa ku jira gargaarada iman doona iyo saldhigyada meesha yaalla. Wax aan leenahay soo saar ma jiro iyo wax sameynno waa wax maaragtay go'i karaya.
Foreign aid baa lagu xisaabtamaya.
Iyo wax sameeyaa. Markaasina waa isagana waan aqbalnay, isticmaalkii baan aqbal lahay, waan aqbal lahay annagoo le waan ku xorownay leh oo ayaamaha 26-ka iyo 27-ka iyo maaragtay 31-da iyo dabaaldegno oo heesno oo calan oo ruxnaa.
Laakiin xorriyad ma jirto.
Xorriyad ma jirto. Waa fashil. Mashaakilna haysta kamid tahay. Mashaakilkana haysta oo shanaad oo ugu dambeysa waxa weeyaan waxa aan rabno ilaa iyo imika islama xadidin ay ugu horeyso wadaninimadu. Cilaaqada aan dhulka la leenahay ma ogin.